Magaalada waxaa la dhahay shiidaa ka jira. Shiidkaas laba ciladaa jirta. Labada ciladoo jirtaa waxay tahay: hal cilad horta dhallinyarada waaye, hal ciladna waxaa waaye fursadihii shaqa abuurka sida looma helin, oo dhanka waxaa la dhihi karaa dowladda, oo anigaba aan ka mid nahay baarlamaanka. Dhallinyarada Soomaaliyeed, bulshada marka la yidhaahdana, percentageka ugu badan waxaa waaye dhallinyaro waaye. Dalkeenna guuluhuu soo gaaray iyo meeshaan hadda taagannahayna dadka soo gaarsiiyey xurnimadii ilaa iyo haddana waa dhallinyaro waa. Waddanka mustaqbalkiisana dhallinyaro waa. Mustaqbalka hadda kan birito dhallinyarada waa. Marka dhallinyaradana waxaa laga rabaa, weliba si gaara dhallinyarada Soomaaliyeed, inay aad ugu shaqeeyaan dowlad dhiska, horumarka iyo hal abuurka, because adduunka marka la fiiriyo dowladaha horumaray caalamka, dowladaha horumaray marka la eego, number one waxaa horumaradaas keena hal abuurada dhallinyarada ee keenaan ay kow ka tahay. Haddana waad dareemi kartaan adduunka casriyuu noqday. Studyga hadda jaamacadaha marka wax la baranayo, wax walba waxay noqdeen digital oo computerized wax kasta. Marka isku mid maahan cilmiga iyo teknolojiyada. Hadda way horumartay. Marka la fiiriyo cilmiga, ninka hadda graduate gareeyey iyo ninka graduate gareeyey 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor isku maahan. Teknolojiyada isku meel ma taagna. Marka teknolojiyadda marka hadda hadba casrigay sii noqonaysaa sanadba sanad ka dambeeya. Jiilasha marka la yidhaahdo, dadka badanaa waxay dhahaan jiilka ugu nasiibka xun jiilkan dhallinyarada hadda annaga aan nahay waayay dhahaan, laakiin ani taas ma qabi, sababtoo ah halka dhib annagana haysto waa burbur waay. Burburka keliya dhibkaana haysto. Dowladnimo ma la arkin, hanaqaadkii dowladnimadu dhallinyarada maysa arkin. Laakiin marka la yidhaahdo waddanka xilligii uu jihaysmayey, uu waddo fiican uu ku hagmayey, xilligeedii hadda la joogaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna aniga maaragtay waxaan ku boorinayaa in hal abuuro lala yimaado. Sidaa ka warqabtaan, suu sheegay xildhibaankii saaxiibkii hadlayay, magaalada waxaa la dhahay shiidaa ka jira. Shiidkaas laba ciladaa jirta. Labada ciladoo jirtaa waxay tahay: hal cilad horta dhallinyarada waaye, hal ciladna waxaa waaye fursadihii shaqa abuurka sida looma helin, oo dhanka waxaa la dhihi karaa dowladda, oo anigaba aan ka mid nahay baarlamaanka. Tan koowaad, waxa keliya oo qofka dhallinyaro ah uu ka shaqayn karo ma aha dowlad leh maaha. Waxaa la rabaa qofkan inuu hal abuur la yimaado oo business ah, inuu la yimaado hal abuur horumarineed, inuu la yimaado fikir oo dhaxalgal ah. Haba soo copyright gareeya caalamkaba ka soo copyright gareeya. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa inuu la imaan karo hal abuur ganacsi uu ku horumarin karo noloshiisa. Macnaheeda ma ahan qof kasta oo dhallinyaro Soomaaliyeeda inuu ka shaqayn karo ama inuu u shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Saa ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya shaqaalo waxaa jira rayid ah, civil servant ah. Qof kasta uu soo graduate gareeyeyna inuu civil servant inuu noqdo inuu ka fikira maaha. Fursadaha shaqa abuurkana waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya dhalinyarada waxbaratay. Dhalinyaradu waxay isugu jiraan dadka categories isugu jiraan. Dad waxaa jiro wax soo bartay academic ah. Nin wax soo bartay dhagax ma jibinayo. Ninkii wax soo bartay waxaa laga rabaa inay dowladda Soomaaliya, gaaraan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay ka fikirto fursadihii iyo jaanisyadii sidii lagu heli lahaa in aad loo xoojiyo. Anigoo marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxay mar walba la soo celceliyaa oo weliba xildhibaanada lagu pressure gareeyaa xildhibaanadu inay shaqo u keenaan dhallinyarada. Shaqada ama descriptionka TOR-ka xildhibaanka meel ay kaga jirto inuu xildhibaan shaqo u keeno qof dhallinyaro ah ma jirto. Laakiin waaqaca iyo xaaladda waddanka ka jirtaa waxay noqotay qof kastoo dhallinyaro ah wax soo bartay ama hal abuur horumarineed noloshiisa raba inuu gaaro, hebel xildhibaankiisa reference u ahaa lahaa. Ani waxaan qabaa marka perceptionkaas inaan iska tirtirno oo aan la imaano perception hal abuurka annagoo nagu jiraa. Dadkii biri dalka hogaamin lahaa annaga waaye. Weliba hadda dhallinyarada fursadda ee haysataan rabaa inaan u sheego waxaa waaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba hay-adihii ugu sarreeyey ee dalka percentageka ugu badan dhallinyaro waaye.
Taas marka ifafaalo waxay muujinaysaa mustaqbalka maanta iyo beriba dadka usii diyaarin lahaa dalkan inuu dadka oo odayaasha ah way tageen almost, laakiin dadka bright future waddankan gaarsii lahaa dhalinyaro ah. Markaani waxaan qabaa, dhalinyaroy, maskaxdeena aan furno, maskaxdeena aan shiilno. Dad waa arkaysaa aan waxbaranina hal abuur inay la yimaadaanee waddamo dhisaan, horumarey sameeyaan. Magacyadooda waxaa loogu magac daraa airportada hadda waddamada horumaray oo kale. Waa dad horumar keene. Hadda nin injineer ahoo oo hadda Talyaaniga, dalka Talyaaniga, airportka magaalada Roma Fiumicino, ma ahayn siyaasi, ma ahayn. Wuxuu ahaa nin la yimaaday hal abuur oo injineer ah, tiknolojiye la yimaaday casri ah, hal abuur fiican la imaaday. Dadka wuxuu ku jiraa caalamka topka ah oo marka la yidhaahdo dadka horumarada gaaray, hal abuurada sameeyey. Marka annaga scopekeenna keliya yuu ahaanin siyaasad ee aan ka fikirno xirfad, sida lagu keeni lahaa xirfad aan ka fikirno. Ani hadda shakhsiyan waxaa ka mid ahay dhallinyarada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Badanaa waxa saxan iyo waxa qaldan inaan sheegaa markasta jeclaa, laakiin hadda munaasabadeeda ma ahano, xoogaa kuma dheeraanaya. Waxbaan rabay inaan dhaliilo, laakiin meel kale ka dhigana. Marka maanta marka maalin weyn waaye, maalin taariikh le waaye. Dhalinyaroy, saaxiibkii haddaay wuxuu yidhi taay aniga ma xirti. Haddee ninka dhallinyarada ah hadduu rough yahay, kursi dambaba nalama soo siinayaba. Kuwaan rough waaye. Dhalinyaro muraayad waaye. Ninka dhallinyarada muraayad. Marka lagu yidhahdo qofkan xildhibaan waaye, bulshada adduunka oo dhan waxay fiirinaysaa MP-ga Kenya iyo MP-ga Ethiopia iyo MP-ga Uganda. Hadduu elegant and well dressed yahay, MP-ga Soomaaliya uu rough yahay, beri waxaa waaye waxaa la leeyahay dhallinyaro yaan xil loo dhiibin, odayaasha fadhiga ha laga soo kiciyo. Marka sida aan annaga maanta naqanno iyo sida annaga maanta aan u shaqeyno ayay beri mustaqbalka dhallinyarada u noqonaya. Weliba baarlamaanka anoo fursaddan ka faa'iidaysana, dhallinyarada ku jirto maanta, waxa annaga aan samayno hadduu yahay wax fiican, odayaasha iyo qabiilada waxaa la leeyahay, "War dhallinyaraaba khatar ahe, dhallinyaraha noola soo xulo." Laakiin maanta annaga haddaan naqano dad laaluush qaatayaal ah, dalkeenna iyo dadkeenna aan u shaqaynin haddaan naqano, fursad damba nin dhallinyaro ah uu hoggaan ku noqdo ma helaayo. Annaga marka waa inaan ka fikirnaa beri fursadii dhallinyarada ay heli lahayn. Waa mahadsantihiin.
Maalmahan waxaa ka dhacay xoogaa wadanka xildhibaanada iyo baarlamaanka waxaa laga sheegay shiid badanaa jiro. Horta shiidka waxaa idiin sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan keenino shiidka, inuu yahay waxyaalo financial crisis ah oo karoonihii iyo wixii 2 sano ka hor, 3 sano ka hor wixii yimaaday effectigii ee nagu saamaysay uun inay tahay in la ogaado ayaan rabaa. Aniga waxaan dhihi lahaa uun International Youth Day waa maalin aad iyo aad muhiim u ah runtii. Dhallinyarada maanta waxaad tihiin mustaqbalka beri. Annaga waxaa nala soo dhihi jiray anoo Suudaan jaamacad wax ka baranaynaa, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf intuu noo imaadaa waxaan dhahnay, "Madaxweyne, dowladdu dhan odayaal ayaa ku wada jiro, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Mustaqbalka beriyaati." Annagana waxaan leenahay mustaqbalka beri idinka waay, insha Allah, kii maantana idinka waay. Waxaa ku dareemi kartaan wasiirka oo meeshiina hadda fadhiyo, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay. Aniga naftirkeyga dhallinyarada cuslaatay un baan ku jiraa, nin aad iyo aad idinkaga weyn ma ihi. Midda kale waxaan bogaadinayaa in laga guuro waxyaalihii manualka ahaa oo digital loo guuro, waa muhiim waaye. Adduunku maanta waxa waaye computerized waaye, wax walba waa recording and keeping waaye. Marka dhallinyarada waxaan ku faraxsannahay hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo dhallinyarada dowladda Soomaaliya u shaqeysa, waxaad tihiin horumarkii waddanka. Bulsho runteedaba haddii la rabo in la bedelo ama la rogo, waxaa wax laga bedelaa waa dhallinyarada waay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inta maanta aad inta ku fadhisaan iyo in ka badan in dalkan aad wax u qaban kartaan. Dalkan markiisii hore, sidaad ogeedeen, SYL dhallinyaro annaga nala mid ay ahaayeen, waxna way ka bedeleen ilaa heerkaan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan rajaynayaa idinkana maanta intaani in ka fiican inaad gaarsiin doontaan, insha Allah. Wasaaradda Dhallinyarada Isboorti, wasiir aniga iga da'yarna waa niila keenay oo hambali ayaan leeyahay. Horta saaxiibkay waxaa fadhiya ninaa aad iyo aad kelmadihiisa xagga aan jeclahay oo social media ka hadlo, yarkaa oo magaciisaan ilowsanahay oo Cabdi Dalmar. Dalmar runtii dhallinyarada dhiirigelin ayuu u yahay. Weliba mataqaanaa asagoo dhallinyarada u shaqeynayo, waqti walbana hortaagan inuu wadankiisii iyo dalkiisii samata bixiyo, uu 24 saac u taagan yahay. Waxay ka mid tahay dhallinyarada siday waddankooda u heegan yihiin. Maalmahan waxaa ka dhacay xoogaa waddanka, xildhibaanada iyo baarlamaanka waxaa laga sheegay shiid badanaa jiro. Horta shiidka waxaa idiin sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan keeninoo shiidka inuu yahay waxyaalo financial crisis ah oo karoonihii iyo wixii 2 sano ka hor, 3 sano ka hor wixii yimaaday effectigii ee nagu saamaysay uun inay tahay in la ogaado ayaan rabaa. Laakiin ma aha, ma isdhihi aniga isma dhihi kari dowladaa shiid keeni karto. Waxaan filayaa dhallinyarada shaqa abuur in loo sameeyo. Wasiirka waxaan rajaynayaa dhallinyarada shaqaale rayid keliya ma ahane, fursado kale oo shaqaale ayaa jiro, waxyaalo technical ah oo gacmaha laga bari kara ayaa jiro. Waxaa jiro waxyaalo technical ah oo professional qof ku noqon karo. Waxaa laga samayn karaa korontada la bari karaa, waxaa la bari karaa farsamooyinkan caadiga ahoo yaryar, wuuna ku shaqaysan karaa, reerkiisana wuu ku biilan karaa. Annaga ma jecelni, aniga gaar ahaan ma ihi ragga mataqaanaa 24-ka sac tie-ga xirto ma ihi, waayo tie haddaan xirto waxaan isdhahaa dad baa gaajaysan oo tie maxaa u xiranaysaa? Laakiin waxaan jecelahay in dhallinyaradu aan hal face wada noqono, aan hal meel u wada duulno ayaan jecelahay. Waxaana rajaynayaa walaalahay dhallinyarada maanta horteyda fadhiso, beri waxaad tihiin iyo maantaba hormuudkii waddankaa tihiin. Waddankan ha loo hiiliyo, hala samata bixiyo, meesha uu joogo meel ka fiicanna hala gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan bogaadinaynaa inay dhallinyarada wax u qabato. Soomaaliya 75% dhalinyaro weeye ayaa la yidhi. Dhallinyaradaas wax way bedeli karaan, waxna way nusqaamin karaan. Madaxweyne, dhallinyarada isha ku hay ayaan leenahay iyo ra-iisul wasaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.